Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Waa walaalkiina Maxamed Daacad oo dib uu soo laabtay arrimihii ku saabsanaa dibadejinta ama buufiska sida u taqaantiin ayaan insha Allah qodobadaas ayaan diiradda saari doonaa maalmaha soo socda. Maalin walba joogta ayaan usoo dhigi doonaa. Sida waxaan ka hadli doonaa Canada immigration plans 2026-da sanadkan ku jirno ilaa 2028-ka inta loo baahan yahay in la qaado, qaxooti ahaan loo qaado. Iyo sidoo kale wadanka Mareykanka ayaan ka hadli doonaa, wadanka Norway, wadamada dhammaan Yurubta oo dibadejinta ama qaabka qaxootinimada lagu tago ama qaabka waxbarashada ayaa maalin walba muuqaal ayaan isoo geli doonaa insha Allah. Diiradda ayaan saari doonaa, muuqaaladana waa soo badin doonaa maadaama muddo badan ay ugu kaan dambeyseen aniga iyo idinka. Balse waxaan rabaa muuqaalkan inuu meel dheer gaaro. Dadka asxaabta ku xiran dhammaan muuqaalkan hala share gareeyo. Sidoo kale qaybta commentiga waxyaabaha rabtaan inaad kusoo kordhiyo channelka ama pagekiina, qaybta commentiga ayaa nagu soo robi doonteen. Sida horaan caadiyan ee ahayd, dibadejin ayaa joogto u helaysa ku dhawaad sanad ayaan umaleynayaa, sanad ama sanad iyo bar sidaan jeclahay, wax muuqaalo oo ku saabsan dibadejinta maanan soo gelinin. Balse hadda ayaan diiradda ama xoogga ama culeyska ayaan saari doonaa hadduu Eebba idmo insha Allah. Dhammaan maadaama dib u dhacaas uu sababay dibadejintii hoos u dhacday, gaar ahaan wadanka Mareykanka ayaa wadamada ugu xooga badan qaxootiga u daadgureeya waa wadanka Mareykanka uu ahay, maadaama barnaamijyadii qaxootiga uu joojiyey ay dib u yaraadeen, gebi ahaanba la joojiyey. Balse hadda sidaas ay tahayne, barnaamijyadii weli waa rajo ayaa laga leeyahay. Laakiin balse wadamo badan ayaa jira oo aytana sida wadanka Norway, wadanka Holland ama Netherland sida u taqaantiin, wadamo Yurub ayaa jiraan oo qaxootiga qaataan, laakiin yar yar ay qaataan. Sidoo kale Canada ayaa jirta iyada. Wadanka labaad ee qaxootiga u daadguleys badan waa wadanka Canada. Sanad kasta kumanaan qaxooti ka faa'iideysto fursado badan. Marka insha Allah aad iyo aad umahadsantiin. Haddii intaan muuqaalka soo gaartiin, muuqaalkan like noo saar. Haddii aad pageka cusub tahayna, waxaan kaa codsanaa muuqaalka subscribe noo saarto, noona share garaysaan, asxaabtana ula wadaagtaan. Maxamed Daacad come back, waana mahadsantiin.